Xaalka ma fududa, Mohamed Salahna meeg ayuu qaatay. Waxaa xalay uu bixiyey waraysiga ugu hadalhaynta badnaa ee warbaahinta dalka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Xaalka Liverpool aad uu u liitay, waraysigan wuxuu ka mid noqonaya waxyaabaha uga sii daraya xaalka naadiga horyaalka difaacanaysa. Haddaba aynu eegno waraysigan saddexda qeyb ee uu taabanayo, waxa sababtu ah iyo xalka hadda u furan kooxda Liverpool. Wuxuu kaga hadlay waraysiga saddex qeybood oo kale ah: hadda xaaladda jirta, macallin Arne Slot xiriirka kala dhexeeya iyo mustaqbalkiisa. Ugu horeyn waxa uu tilmaamay in kooxda wax uu kala kulmayo aysan ahayn wax uu mudan yahay marka loo fiiriyo wixii uu kooxdan usoo qabtay. Waxa uu tilmaamay in uu jiro shakhsi kooxda isaga ka eryanaya ama eedoo dhan dusha u saaraya, waxaana taas markaasi uu kala jeedaa macalin Arne Slot, sida dad badani ay u fasirteen. Muddooyinkii dambe waxaa jira cadaadis badan oo ciyaaryahankan saaran, taasoo muujinaysa inuu isaga sabab u yahay bandhigii liita ee kooxda ku jirto, maadaama isaga bandhigiisa shakhsiga ah uu liito. Waxaa la weydiiyey macalin Arne Slot iyo xiriir kala dhexeeya. Waxa uu tilmaamay xiriir wanaagsan ayaa nagala dhexi jiray, laakiin hadda wax igala dhexeeyo xiriir ah ma jiro totally, ayuu markaasi tilmaamay. Tan kale waxa uu ka hadlay mustaqbalkiisa, waxaanu tilmaamay in kulanka soo socda ee Anfield kooxdiisa ku ciyaari doonto uu taageerayaasha macsalaameyn doono, maadaama uu u socdo tartanka qaramada qaaradda Afrika ee AFCON. Waxaana uu tilmaamay in tartankaas uu socdo wax walba isbedeli karaan, sidoo kalena mustaqbalkiisa uu jiha kala yeelan karo, sida aawadeedna uu macsalaameynayo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Reds. Haddaba arrintan maxay salka ku haysaa, maxaana u sabab ah? Saddexdii kulan ugu dambeysay Maxamed Saalax kooxda muusan u ciyaarin, waxaana kulankii ugu dambeeyay Leeds xalay uu ahaa mid aanan kasoo kicin daqiiqadna kulankaasi. Soo jeedintan waxaa hore markaa u qabay difaacii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, Jamie Carragher, oo aaminsanaa in dhibaatada Liverpool ay tahay Maxamed Saalax, sidaas aawadeedna xalka uu ku jiro in laga saaro kooxda safkeeda koowaad. Arne Slot go'aankii ayuu la qaatay, balse natiijo ahaan waxba go'aankaasi kooxda xaaladeeda kama uusan bedelin. Hadda xaaladda taagan Liverpool waxa ay u muujinaysaa red alert ama xaaladda inay sii xumaanayso. Dhowaan waxaa waraysi sidan oo kale ah sameeyey, inkastoo uusan sidan uusan u dhiiqaysanin, ciyaaryahanka magacaaba Curtis Jones. Haddana Maxamed Saalax ayaa ku daray, taas waxay soo dedejinaysaa in Arne Slot la ceeriyo, shaqadana laga buriyo xilligii la filayay xilli ka hor, si kooxda badqabkeeda qolka labiska uu u noqdo mid xasilooni ah. Haddii taa aysan sameynina, Maxamed Salah inuu kooxda ka tagay ayaa noqonaysa xal kale oo macquul ah oo Liverpool ay qaadanayso. Ma Arne Slot ayaa ka takhalusi lahayd mise Maxamed Salah ayaa kooxda ka diri lahayd? Fikirkaaga comment noogu reeb.